Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedo: magacaabis wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeynta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 98aad farqadiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 100aad xarfihiisa a, b iyo c ee dastuurka kumeel gaarka ah, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiiradani, Mudane Jamaal Maxamed Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo taariikhda 13 bisha 12aad 2025-ta. Sidoo kale, Mudane Ayuub Ismaaciil Yuusuf waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo taariikhda oo ay maanta tahay 13-ka bisha 12aad 2025-ta. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana uu saxiixay. Wasiirada cusub waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan howsha, waajibaadkoodana gutaan. Mahadsanediin.